Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dowladda dhexe oo mar kale duulaan ka dhanaha Jubbaland ka wada gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxweyne uga dhigayaa maamulkan cusub ee gobolka Gedo uu rabo inuu ka sameeyo wasiirka amniga dowladda federaalka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Wararka soo baxaya aynu helayna, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in markani Garbahaarey laga wareejinayo oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u sheegtay in meesha laga hago maamulka cusub ee dowladdu ay ka samaynayso gobolkaasi Gedo ay noqonayso. Markani Baar Dheere ayay u wareejiyeen. Sababtu maxay tahay? Muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale isla muuqaalkani aynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, dowladaha dariska sida Etoobiya iyo Kenya ayaa waxay bilaabeen kala noqoshada baasaboorada mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo si gaar ah markaasi u faragelinaya Jubbaland. Haddaba Etoobiya iyo Kenya waxa ay si toosa u garab taagan yihiin Jubbaland, waxayna si weyn uga hor imaadsan yihiin dowladda dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka ka dhanka ee Jubbaland uu ka qaadayo gobolkaasi Gedo. Mas-uuliyiintan oo markaasi ee reerahooda qaarkood ay kala degan yihiin Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi ayaa markani dowladahani ay bilaabayaan tallaabooyin baasabooradaasi ay dib uga celinayaan, kadib markii dowladda dhexe ay ka dhaga adeegtay ka joogidda dagaallo laga baaqsan karo, sidoo kalena ay faragelinta ka joojiyaan Jubbaland. Geesta kale, daawadayaal, isla muuqaalkani waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha degmadaasi Doolow Laafay oo ka hadlay ee xaaladda gobolkani ee Gedo, sidoo kale sheegay in dadka shacabka ee reer Gedo xilligani dhibaato aysan u baahnayn iyo dagaallo halkaasi ka dhaca, ayna u baahan yihiin in la mideeyo, danahoodana laga shaqeeyo. Lafay si adag ayuu isagana u hadlay, waxauna sheegay in Jubbaland aysan ahayn mid dagaal wax lagaga qaadi karo, balse loo baahan yahay xeelado kale iyo in nabadda laga shaqeeyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkani naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad barheena YouTube-ka naga daawanayso, fadlan ha iloobin in aad channelka subscribe aa saarta, rukumato, si goor walba wararkeenu ay kuu soo gaadhaan. Sidoo kale haddii aad barheena Facebooka naga daawanayso, aad followna soo tiraahdo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u wakiishay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, isagoo faray in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo dhismaha maamul cusub oo lagu dhabarjebinayo midka uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida ila xog ogaalaha ay sheegayaan, qorshahan ayaa la isku raacay in lagu soo gebagabeeyo muddo 45 cisho ah ugu badnaan. Haddii ay wakhti badan qaadato, in 45 cisho aysan dhaafin, waa muddo bil iyo 15 beri ah, iyada oo madaxweynuhu uu soo jeediyey in musharaxa cusub ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu noqdo wasiirka amniga gudaha ahna xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Farataag ayaa waxa uu horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, sidoo kalena waxa ay soo ahaayeen saaxiibo dhow oo si dhow u wada shaqayn jiray xilligii uu Jubbaland joogay. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale rumaysan in qorshahan uu door weyn ka ciyaari doono Cabdirashiid Janan, kaas oo la isku raacay in uu buuxiyo booska uu bannaynayo Farataag ee wasiirka amniga gudaha. Janan oo shalay kulan la yeeshay waxgaradka gobolka Gedo ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan dhismaha Jubbaland cusub oo aan ku xirnayn dalal shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa in wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro uu hogaaminaya wasiirka amniga Farataagka ay gaaraan gobolka Gedo, halkaas oo ay ka bilaami doonaan qorshaha dhismaha Jubbaland cusub, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii Kismaayo ee u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, ee Cabdirashiid Janan oo horey u joogay Beled Xaawo shalay warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono dhismaha cusub ee maamulka Jubbaland cusub. Waxa uu sheegay In Jubbaland aan ku tiirsanayn dowlado shisheeye la dhisi doono. Taas ayaa la leeyahay midda dowladaha deriska sida Etoobiya iyo Kenya ay sida weyn uga cadhoodeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Axmed Madoobe ku eedeeyey dhowaan in heshiis iyo saaxiib dhow uu leeyahay Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi. Tan ayaa sababtay in mas-uuliyiinta markaasi heer federaal ee iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro markani la bilaabo in lagala noqdo baasaboorada, iyagoo xubnahani qaarkood ay guryo iyo xaafado ay ku leeyihiin Nairobi iyo sidoo kale Addis Ababa. Qorshahani Villa Soomaaliya ay markani degayso ay rabto in Jubbaland cusub ay ka samayso gobolkaasi Gedo ma yahay mid u suurtageli kara marka la fiiriyo xaaladda iyo waaqaca xilligani taagan? Etoobiya waxa ay taageersan tahay Jubbaland, iyadoo ka duulaysa in gobolkani Gedo oo ciidamadooda ugu badan yihiin la keeno ciidamo Masaari ah oo dowladda federaalku ay qorsheynayso in dhowaan kumanaan kun oo ciidan dalka Masar laga keenayo ay keeni doonto. Bishii lasoo dhaafay ayaa saraakiil hordhac u ah ciidamo la keeni doono gobolkani Gedo ay imaadeen magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo indhaindhaynayay islamarkaana gowalxaadh usii ahaa meelaha ay fadhiisimaha ka dhigan doonaan ciidamada Masaarida. Haddaba Etoobiya si weyn ayay uga hor imaadsan tahay oo ma ogolo in ciidan Masaari ah la keeno gobolkani Gedo oo iyaga ciidamadooda inta badan ay gacanta ku hayaan. Kenya iyadana sidoo kale, maadaama xuduud dheer ay la leedahay gobolkani Gedo, ma soo dhoweynayso dagaalo saameeya dadka shacabka ah ee xuduudkaasi ku teedsan ee Kenyaanka. Sidaasi awgeed Kenya waxay ka duulaysaa in duulaan dowladda dhexe ay ku soo qaado gobolkaasi Gedo. Haddaba tan ayaa sababtay ayaa la leeyahay in mas-uuliyiinta sida weyn u karkarinaya Jubbaland, islamarkaana loo adeegsanayo duulaanka iyo dagaalka Jubbaland, in lagala noqonayo baasaboorada markaasi haddii noqon lahaayeen Kenyaan iyo Itoobiyaan. Tan ayaa sii sababaysa in markani Villa Soomaaliya ay dagaalka sii cuslaysa ayaa la leeyahay. Haddaba Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag waa madaxweynaha uu rabo in Jubbaland, in gobolkani Gedo iyo maamulkani cusub uu madaxweyne u noqdo, Villa Soomaaliyana markaasi ay usii qorsheynayso. Cabdirashiid Janan iyo Farataag waa ragga sida weyn kaalin weyn in oga ciyaaraan la rabo gobolkani Gedo. Haddaba arrintaasi macquul ma noqonaysaa, daawadayaal? Daawadayaal, geesta kale waxaa la leeyahay kooxda Villa Soomaaliya waxa ay ka bedeleen Garbahaarey oo horey ay u cilaamiyeen in ay noqonayso xarunta maamulka cusub. Haddana dhankaas iyo Baar Dheere ayaa la sheegayaa in ay u bedeli doonaan, islamarkaana wasiirada iyo xubnaha dowladda ka socda dhowaan ay imaan doonaan. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, qorshaha Villa Soomaaliya iyo qaabka ay u suurta gasho. Axmed Madoobe isagana qorshihiisa ma yaro. Geesta kale, daawadayaal, guddoomiyaha ee degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, Lafey, oo ah nin aad u adag, aad u karti badan, Jubbalandnimadana markaasi aaminsan, wax walba oo laisku dayay, lacag kasta iyo kharash kasta oo loo soo bandhigayna iska diiday, ayaa hadlay shalay. Waxa uuna ka hadlay arrin markaasi masiirka ummadda Soomaaliyeed ee gobolkani Gedo markaasi ka turjumaysa. Waxa uu tilmaamay Lafey in dadka gobolkani Gedo ku dhaqan aysan xilligani u baahnayn dagaallo culus oo ka dhaca gobolkani Gedo iyo sidoo kale wiilal walaalo ah oo Soomaaliyeed in layska hor keeno, islamarkaana hal cadow leh. Waxa uu aad uga xumaaday dagaaladii dhowaan Beled Xaawo ka dhacay, kuwaas oo la iska horgeynayay laba wiil oo ilmo adeer ah, sidoo kale hal cadow leh, islamarkaana ee loo adeegsanayay dana kala gaar ah. Haddaba Lafey oo ka hadlay waxa uu sheegay in markani aysan suurtagal ahayn in ay Jubbaland lagu soo duulo, gobolkani Gedana la rabo in maamul cusub oo kan Jubbaland ka madax bannaan laga sameeyo. Guddoomiyaha degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo, Lafey, oo isagana arrimahaasi ka hadlay.
Waan maqlaynay sida mataqaanaa labadan beri hadda lasoo dhaafay in la leeyahay maamulaa la dhisaya ama Jubbaland cusub baa la dhisaya oo Garbaharey iyo ama gobol Gedo lagu dhisaya, laakiin taas inay suurtagelayso uma malaynayo. Maxaa yeelay madaxweynihii 3 bir kahor wuxuu tegay Kismaayo. Kismaayo wuxuu u tegayna wada hadal bay ahayd. Gobolkan Gedo iyo Kismaayo iyo Raaskambooni intaba isku dayo fara badan oo dagaala ka dhacay, rag fara badan oo qaali ahaa yaan ku weynay oo labada dhinacba ah. Maxaa yeelay maanta lalama dagaalamaya Al-Shabaab iyo argagixiso, waxaa isdagaalaya ama diriraya waa wiilashanadii.
Taas marka cid guul ka sheegatay mar horena waa la waayay. Tii ayadoo jirtay iyo madaxweyne wadahadal iyo wadaxaajood haddana Kismaayo u tegey. Warqadahan arkanay oo dhinaca stateku anaga aan ka tirsannahay iyo Muqdisho labadaba waxaa ka soo baxay in wadahadallada ay sii socdaan. Taasaan bogaadinaynaa. Dadka reer Gedana nolol iyo horumar bay u baahan yihiin. Marka aad fiiriso Ceelwaaq, Garbaharey, Baardheere, Doolow, Luuq, Buulaxaawo, waxa ka jiro dadka gudaha jooga ayaa ka warrami karo. Xilli adag baa lasoo maray oo fog baa lasoo maray. Taas marka in saacaddan ayag laga dhigo xaabo, maalin kastoo qolo meel ay wax ka soo waday in la dhaho gobolka Gedaan aadinaa, maamul baan ka sameynaa. Gedo marka wax yaala ma laho, dadkiisa in la mideeyay u baahan yihin. Ma aha maarata ayag in lasii kala qaybiyo sida baryahan baan arkin. Qabaa'ilkii la rabay ayaka in la mideeyo oo muqawimiyadda meeshan ugu badan ah in ayakii lasii kala foqo, magacyo loo kala bixiyo oo xalfado la dhigto, waa reer hebel, waa reer hebel in la dhigto, nasiib darro weeye oo wax lasoo xawilay. Haddana arrintan markii horena waan ka dignay oo 10 bilood ka hor in wixii meeshan ka dhaco aysan meeshan ku ekaanayn, gobolkan aysan ku ekaanayn, meelo ay xaduudaha usii gudbi doonaan. Taas sidii aan u sheegnay bay u dhacday. Wax badan oo dhibaatooyin oo fara badan baa iska jiro, hadday dhanka cirka tahay iyo hadday dhanka dhulka tahay intaba ay dowladda federaalka ku cunaqabateynayso dadka gobolkan Gedo degan. Tusaale ahaan dagaalada hadda Buulax baa ka dhacay, labada dhinacba rag qaali oo fara badan oo walaalo aan nahay baa yaa ku dhintay labada dhinacba. Cid guul sheegan kartana ma jirto, waa nasiib darro. Taas marka waxaan rabnaa inaan caqli iyo garashaan uga gudubno. Nimankan Muqdisho joogo, haddii dadkan ay wax tarayaan, meel kasta dagaal baa ka holcayo. Dhaqaalahaasi dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan degan, ugu samayn karaan. Waxyaalaha fara badan oo buundooyinkii baa go-an, laakiin inkastoo dadku isku mataqaana tashi yihiin, barnaamij soo fashilmay in hal maalin gudaheeda la dhaho intaasoo casho waa sida warkaan ku maqalnay. Hadda cid aada uga hadlaysa maan arkin. Taas waa nasiib darro. Annaga weliba mataqana waxay nagu tahay gaf bay nagu tahay maalin walba markii annagoo arkayno oo indhahanaga shan yihiin in isku dayo nabadgeliyo, haddii la isku dayo haddana nagula sii ciqaabo dagaallo sokeeye. Wax annaga aan ahmiyad ku leyn, wixii gobolkeeda ka dhaco reer Gedoon bay ku dhacayaan, qof banaanka uga imaada ma jiraan. Tan kale oo dhanka amniga ah, amniga hadda xaduudahan 100% waa fiican yihiin. Barnaamijyo lasoo xawilay oo gudaha Soomaaliya lasoo geliyay ayaa jiro, sidii nimankan Masaaridoo kale, oo dadkii la wacyigelinayo. Maxaa loo wacyigelinaya dadka? La rabo in laga horkeeno dowladahan dariska ah. Taas marka labada dowladoodba dad qaxooti oo fara badan oo Soomaaliya ku dhex jiro. Markii Xagadheer iyo Ifa aragtid, dad Soomaaliyeed baa ku dhex jiro. Markii dhankan Itoobiya Boqol Maayo iyo Malkaa Diiday markaa aragtid, ayakana dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku dhex jiro. Haddana labada wadanba goboladooda ugu dhadheer inta badan dad Soomaaliya ayaa degan. Markii laga soo bilaabo Gaariso ilaa Yumdheer dadka degan waa Soomaali. Inta Doolo markii laga bilaabo ilaa iyo Jigjiga ka tegaysan dadka jooga waa Soomaali. Sidaas markay tahay, dadkanagan haddana ay ku dhex jiraan, annagu in badan ayakaan ku tiirsanan, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto iyo hadday ganacsi noqoto. Maxaa yeelay ummaddanada hadda markaad fiiriso Nairobi ama Addis Ababa, waxa u badan waa Soomaali oo ka ganacsanayo. Intaasoo kalena way kusii dhex jiraan. Marka ilaa inta laga helay dowlad Soomaaliyeed oo dadka amnigeeda damaanad qaadayso, hadda ma muuqato. Maxaa yeelay waddanka inta badan Al-Shabaab baa haysto, kala duwanaansho fikir baa jiro, dowlado shisheeye oo gacmaha waddanka ku dhex jiraa jiro, oo nimanka hadda aan ku sheego kale oo Masaarida ah. Maxaa yeelay waxaa deris la ah Falastiin, in gargaar umaad waa diideen, inay hal maalin badbaadiyaan oo biyo waraabiyaan waa diideen. Meeshaan Soomaaliya gudaheeda oo ay leeyihiin hadda waan u soconnaa, xerooyin baan ka sameynaa, waa inay jabhado ku sameeyaan wey muhiimadda ugu weyn ee maahan in Soomaaliya maanta ay wax tarayso. Waddankiina weli dowladda yaa gacanta ku haya dhanka amniga, hadday Uganda noqoto, hadday Burundi noqoto, haddii Ethiopia, Kenya noqoto, booliiska sidoo kale dowlado fara badan oo Nigeria ay ka mid yihiin baa ayakana ku dhex jiro. Sidaas awgeed marka mar walba ayakuna amniganaga iyo mataqaanaa qolo kasta meesha ku nooshahay ayadaa la rabaa inay mataqaanaa ka fikirto arrintan. In xuduudahan khatar ay ka dhacdana annagaa marka hore ka hor inay khatartan ugu dhacdo, maxaa yeelay dadkanaga yaa nabadgelyo ku nool. Dad marka ajando ama dad gaar ah oo lasoo xawilay barnaamijyo ay wadaan inta badan meeshan kama soconayso. Jubbaland dhowr iyo toban sano ka hor diyaaradaha meeshan Dolow laga qaaday ilaa Ceelwaq, ilaa iyo Luuq, ilaa Yurkud lagu keenay, laga keenay. Kabacdi Kismaayo ayaa loo sii daadgureeyey dadkii qabaa'ilaadka gobolkan degan. Maanta nidaamkaasi wax ku leeyihin Soomaalina 4.5 yaa ilaa hadda kuraasta waddanka ugu sareysa wax lagu qaybsadaa. Tii lagu heshiiyey waa weli dhisan.
Tan hadda leey waa cusub tahay, yaa loo dhisaya? So in qabiiladii oo dhan ama ummadii o dhan hadday isku yimaadaan, hadday fikir kala gedisan qaadanayaan, qolo kasta meesha ay iyo qolo kasta meesha ay wax ku leedahay ama waxay mudan yihiin yaa uu qaybinayo? Waa arrin kaloo ma taqaannaa khatar ah oo annaga la rabo in lagula soo dhex celiyo oo dagaal sokeeye iyo dagaal qabiil, reer hebel baa waxaas qaatay iyo qaabkaas loo celiyo. Marka taasna waxay u baahan tahay fikir iyo talay u baahan tahay deg deg iyo nin maalin hadduu soo noqdo isla maalinkii uu yidhi taalo hala soo bixiyo in lagu soo ordo Garbaharey iyo Goolgedo lagu soo ordo. Arrintaas xoogaa maaragtay waa arrin aan laga fiirsanin. Kolley hadda waa nagu maqaal, maanan arag ciisada hor ordeysa barnaamijkaas oo ma taqaannaa leh waa aan sameynaynaa. Marka ummaddan hadda Kismaayo nidaamkooda u yaalla oo halkaasi ka tirsan yihiin, waana sababta shalay maahana daraad madaxweynaha uu u joogay Kismaayo dowladda Soomaaliyeed. Sababta u joogay hadday taas ahayd oo xal iyo wanaag in la gaaraa, annaga waxaan sii bogaadinaynaa weli in ma taqaannaa barnaamijkan wadda uu sii socdo si lagu xusay labada warqadood oo labada dhinac ka soo baxay. Sidaas awgeed arrinta kale oo annaga meelaha aan joogno tallaabooyin baan qaadanaya insha Allahu tacala hadduu la yiraahdo. Cid kasta oo liddi ku ah nidaamka xuduudahan iyo deegaanada annaga aan degannahay, sababtoo maxaa yeele dad fara badan oo barakacyaalaha degan meel kasta, haddaad Luuq fiiriso, haddaad Dowlo fiiriso, haddaad Bulaxa fiiriso, haddaad Garbahaarey fiiriso, dad Soomaaliyeed oo fara badan oo barakacyaalaha degan. Cid allaala marka cidda isku daydo in ay carqaladayso nabadgelyada iyo dowladahan dariska ah oo annaga aan unahay ma taqaannaa sarsarka aan uga faa'iidaysanayno amniga ay ayka naga waardiyeynayaan, oo magaalada ha noqoto ama gobolka dhan ha noqoto, ayka ay Etoobiya gacanta ku hayso. Qofkii cadow ka dhigto Etoobiya iyo Kenya, annagana waxaan ka dhiganaynaa cadow baan ka dhigaynaa. Maxaa yeelay maanta annaga u baahan waddankanaga dowladda shisheeye waardiyeynaya, annagoo dowladda shisheeye waardiyeynaya, haddana meelihii dadkii xaduudaha aan la deganin in barnaamij masaare ay leeyihiin lasoo xawilo oo la keeno.